Défilé de mode buu noqday imanka, défilé de mode. Lagama dhex arki karo qof Ciise ah, waa wada Carab iyo Canfar weeyaan, cid kale kuma jirto. Waxaan inii sheegayaa faamiiga meesha jiifay ee aad arkayseen, nin caskari ah qaba, nin caskari ah ayaa xaaskaa leh. Waa ka xaaskii caskarta aad ka cabsoonaysiin, waa kuwa bacadka sidaa u jiifa weeyaan. Carruurtaa yaryar iyo gabadha halkaa jiiftay, bacadka jiiftay, nin caskari ah ayaa reerkaa qaba. Maad maqlaysiin noloshay ku nool yihiin caskarta reerkoogu, reerhoogu waa ninka arkaya. Kuwaa baad ka cabsoonaysiin caskarta. War carruurtoodiiba bacadka jiifta, caskartanaad ka cabsoonaysiin. Waxba ma qaataan, lacag ma qaataan, waxba ma haystaan, naftiibaa haysa. Caskarigu waa ninka ugu horeeya ee révolutionka, maxaa yeelay xabadda ridaya. Waad arkaysa Cabdikariim Aadan Sheer siduu u nool yahay, waad aragteen aqalkiisa. Carta sanadna ma ahin madaxweyne, sanadna ma ahin, hal sanana ma ahin, maxaa yeelay minister. Aqalka uu galaa lagu leeyahay baaleega, maxaa yeelay ina geela doofar degan yahay, xitaa ka qurux badan yahay lagu leeyahay. Xaguu lacagtaa ka keenay? Xaguu ka keenay lacagta? Soo garanaysiin? Waxaa kaloon arkayay Rayaale Xaamud Axmed oo maanta leh idaacadda SRT da siiyey war oo lahe, maxaa yeelay dhulka sidii u hadlay, sidii maxaa yeelay dhulka Soomaalida waa wada nabad, waa nabad, haba yaratay wax dhibaatay kama jirta labaan arkayay maanta. Waa Rayaale Xaamud, maxaa kugu dhacay? Maxaa inadeer kugu dhacay? Ma madaxaad wax ka qabtaa? Miyaad waalatay? Ma maskaxdii baa lagaa bedelay? Soodigii halgamaa ahaan jiray, révolutionnaire ah, goormaad is dhiibtay, Riyaale Axmedow? Riyaale Xaamidow, goormaad is dhiibtay? Inadeer waad is dhiibtay, khalaas, ina Cagjar baad isku dhiibtay. Sidii waxaad u hadashay Xasan Cigo oo kale maalintii 10-ka nin amba 50-ka nin lagu dilay, maxaa Madane, isagoo meydkii raggii weli aanan la aasin oo adduunyadoo dhan ay ka yaaban tahay, intuu soo fadhiistay SRT da yidhi dhulkayaga waa nabada, waxaba yaratee dhibaatay kama jiraan. Markaa Riyaale Xaamidow, dariiqii uu Xasan Ciga uu maray ayaad martay adiguna, siyaasi baad noqotay, Riyaale Xaamidow. Ha, siyaasi baad noqotay adiguna, siyaasi baad noqotay. Siyaasi markaad maqashiin waxay ka dhigan tahay waa beenaale. Ha, siyaasi waa beenaale, faa'iido ma leh. Ma waxaan isku ogeyn mise waxaad noqotay, Riyaale Xaamidow? Wax kale aan isku ogeyna wax kalaad noqotay. Ha, wax kalaad noqotay. Waxaan isku ogeyn maahina wax kalaad noqotay. Ha, laakiin waxa kale loo laamaya waa aaminaan la'aan dambe oon ku aamino. Ha, wax dambe oon kugu aamino ayaana jirayn bay ka dhigan tahay halkaasi. Ha, sheekadaa way dhammaatay. Waa inigii kale arkayay carruurtii Garbaciisa ka soo qaxday in la tahariibiyo oo munaafiqiin magaalada Dirdhaba fadhiday amboleysta Jigjiga fadhiya ay tahariibiyaan oo maxaa yeelay hablaha yaryar halkaa lagu laayo oo maxaa yeelay lagu bikir jabiyo oo maxaa yeelay noloshoodooyin oo dhan maxay ahayday halkaa ay ku baabado hablaha yaryar. Khalaas, noloshoodii iyo rajadoodii halkaa ay ku baabado. Habla yaryar oo aanan arag nolol kale aan arag oo meeshii ay ku dhasheen jooga ayaa laga soo tahariibiyey oo cidlo cadowda oo saxaarihii la mariyey, maxaa saxaarihii la mariyey oo halkaa maxaa lagu kubsaday oo lagu dilay oo weliba faamiigogiioo barakacyaala loo soo garaacay oo la yidhi lacag keena. Waxaa samaynaya rag Ciisaa ku lug leh, rag Ciisaabaa ku lug leh waxaas, been maaha. Rag Ciisaabaa waxaa ku lug leh. Ciise dugaag buu noqday maanta. Waa inaga arkay Cabdikariim Aadan Sheer oo Canfari noqday oo tolkii maalin kastaba halkaa lagu gowraco. Oo maxaa iga gale tolkay yidhi, Canfar baan iska noqonaya, kuwa gowracayaan soo raacayaa yidhi. Way badan yihiin, way badan yihiin, aad bay u farabateen, weliba way soo farabateen, way sii farabateen. Hay, maalin kastaba mid jadiid aad arkaysaa. Ma aragteen horta waxaa ku dhacay kiiraya abuu kii yaraayo odhan jiray waxaan bedelayaa Jowhar baan bedelayaayo xildhibaanka dulcadkaan noqonayaa odhan jiray, amolese waxaa odhan jiray waxaan noqonayaa dibiteeka dulcadkaan noqonayaa odhan jiray. Waxa ku dhacay ay Saynab Gorila ku samaysay maad aragteen? Saynab Gorila sidaa ugu soo jawaabtay maad aragteen? Sidaa u cayday kalaabta, inaan kalaabtaa la yidhahdaa Saynab Gorilaaye, maad aragteen sidaa u cayday?
Hore waxaa laga yidhi aabbaha iyo Jibuutiyaanteegaba wasab nagala tag baa laga yidhi. Jabuuti annagu ma nihine. Annagu waxaa laga yidhi waxaan nahay maxay ahayday? Waad dhegaysateen de sida loo bahdilay ee loo caayay, ay Saynab Gorila u cayday. Ina Axmed Diini waad aragteen, isaguna waana qaybtamay. Waxa uu soo qoray waad aragteen, wuxuu ina Axmed Diini ku hadlayay waad aragteen. Ciisow, Canfari kooga ugu weyn iyo kooga ugu yari meel miday ka soo wada jeedaan. Maxaa annaga na kala jeediyey, tolkayow? Annaga maxaa na kala jeediyey? Bal waxaa isweydiinay, annaga waxaa na kala jeediyey waa maxay? Canfarna meel miday ka soo wada jeediyey waa maxay? Waxay Canfartu arkayaan annagu miyaanan arki karayn? Maxaa inagu dhacay, walaalayaal? Dhibaatadayna haysata maxay tahay ina kala qaybinaya annaga? Maxay tahay? Ina Axmed Diini wuxuu yidhi: anu moi je supporte le Kilil Afar et j'aimerais bien que les Ogaden, buu yidhi. Dhegaystayaa, waa kala qaybi oo xukun wuxuu doonayaa Soomaalidii Canfaar buu isagu leeyahay. Il dit: moi je supporte le Kilil Afar, au lieu de dire moi je supporte aussi le Kilil Somali. Muu odhan de, muu odhan cayka. Bal dhegaysta dadow, wuxuu yidhi: j'espère bien que les Ogaden auront leur destin en main. Regarde, il est en train de nous diviser. Il est en train de diviser les Somaliens, mais il n'est pas diviser les Afars. Vous voyez là où il joue le jeu, son politique maudite. Voyez ça, une politique maudite. Wallah billah wa tallah. Et sans chemise, sans pantalon, qui est totalement, totalement nu. C'est un politique nu. Que tout le monde peut le voir. Soo garan maysiin? Ma Canfar oo daciifa oo adduunyada ugu aqli xun baa rabta annaka inay naga aqli badiso? Saynab Gorilla, Axmed Bushti, ina Axmed Diini, tous les Afars, sans exception, ils veulent nous diviser. Sans exception. Et il y a des connards parmi nous qui les croient, qui les croient. Comme Abdelkarim Aden Cher, ce connard. Et beaucoup, beaucoup, beaucoup d'autres, sans cervelle. Je ne vais pas les nommer, mais je les connais beaucoup d'entre nous qui supportent nos ennemis. Ce sont des traîtres. Nous devons les éliminer un de ces jours. Maalin maalmaha ka mida waa inaan la xisaabtanaa cadowgeenna. Kuwa annaga naga mid ee cadowgeenna soo raacay way badan yihiin. Ma rabo inaan magacooga soo wada qaado. Waxaa kaloon inii sheegayaa ninkii gendarmeriga qabiilga ka dhigay milice Cafaar ka dhigay, xagga minan Allahi baa laga soo darbadeeyey. Waa invalide weeyaan. Il est invalide. Il est en train de mourir. Une partie de son corps est mort. Je ne sais pas si c'est le côté droite ou le côté gauche. Waxa weeyaan ma ogi inay tahay dhinaca midigta amba dhinaca bidixda, laakiin Sakariya Sheekh Aadan, ninkii la odhanayay cadowga ahaa ee Canfareed ee naagta Isaaq ee shaaqiyadee booyeyskii ay dhashay, aujourd'hui uuna daayey. Alxamdulilah, Ilaahu kugu mahad. Waar j'ai rien à foutre s'il est mon cousin, c'est un traître. Salah Daoud Fakar, c'est un traître. Même s'il est mon frère, même si c'est son père, mon père, et qu'il est un traître, il est traître. Un traître est un traître. Un traître n'a pas de lien. N'a pas de lien sanguin. Il n'a pas de lien moral. Il n'a pas de lien paternel. Il n'a pas de lien fraternel. Il n'a pas de lien maternel. Il n'a rien. Il n'a pas de lien. Un traître est un vendu. Et il doit toujours rester un vendu. Il n'y a rien à foutre, moi, qu'il est mon cousin ou non. C'est un ennemi. Et il y a beaucoup d'entre eux qui sont comme ça, qui sont mon ennemi.
Yaana futma shaqadaas kaama soconaysa. Waryaa, waa in adeerkaa, waa kani, waa kan. War, I don't give a fuck. Shaqadeeda maaha aniga. In adeerka maan muu aabbahay noqdo, muu hooyaday noqdo. Cadow waa cadow weyn, dabadhilif waa dabadhilif, waana sheegaynaana. Abi wasaa garaca hay, waa garac wey, garac weeyaan. Soo garamaysiin. Ya block c'est con là. Soo garamaysiin. Marka alxamdulilah, imaka nin Ciisa baa loo dhiibayaa lijandaaranka. Insha Allah waxaan ku dardaaraynaa ninkaa Ciise in maxaa sheekada uu bedilo, inuu safeeyo cadowgan meesha lagu soo iibiyey, baatadani iyo laystay saahoodan iyo yabanidan meesha lagu soo ururiyey, gebigoogaba inuu safeeyo, uu wada masaafuriyo oo meelihii ay ka yimaadeen uu ku wada celiyo. Maanta waxaan arkaya iyaku Carabtii yabanidii Yaban ka soo qaxday oo dhan oo jandaaranka la qoray oo bilada isku taxaya baan arkayay maanta. Gebi inuu masaafuriyo, laga safeeyo waddanka saahooda Canfarta sheeganaysa iyo Wallayt iyo kuwa Wallo ka yimida, Wallayta la yidhaahdaa, ee sheeganaya Canfarta, waxaan oo dhan, qudhunkan oo dhan inuu naga safeeyo. Hay, waxaala waxaan dirayska lagu qoray bilaa warqadahana laga wala daajiyo, dirayska laga dhigo, ha gebiga oo dhanba. Soo garanaysiin, ninkaa xunee baaraliiseega noqday ee Canfariga ah iyo Isaaqu iska dhaleenna maalin in maxkamadda lasoo taagay isagoo xitaa dhinac baktiisanaya bihi wasaa garaca hay ee baataarka. Soo garanaysiin. Ha waa les rentrées avant tout. Ciisaawi, Ciisaawi waa cadow weeyaan, waa hungurigu cadi oo shaqaysan karayn oo iskeeni karaynin oo xoolaha dowladda inay ku noolaadaan doonaya. Waa wada dad maxayda taag daran. War annagu xoolo dowladeed inaan ku noolaano uma baahnin, umana calaacalayno. Xooggeegaan maallaa iyo muruqeegaan maallaa. Bonsoir Fahimo, Fahima, soo dhowow. Waa cadow weeyaan, cidday doonaanna ha noqdaan. Waan sheegaynaa, waan sheegaynaa. Ciisihii oo dhan baa wada noqday kalaab, ilma kalaab wada noqday. Ka warrama oo wada dhuuni qaato noqday. Sheekhoogii iyo shariifkoogii, koogii ugu yaraa iyo koogii ugu weynaa ayaa wada danaysta noqday oo danta guud iloobay. Hore baan iniigu sheegon idhi, waar danta guud haddii aan dar yeelno, danta gaarkiina way hagaagi, laakiin danta guud haddii aan darayayno, waar danta gaarkiina hagaagi mayso. Hore baan iniigu sheegay anu. Taa ha laga qoro, meel ha la dhigo. Inkastoo kelmadooyin badan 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 oo wax ku ool ah oo maxay dadka ragga, dadka maxaa ka hadha? Dadka wax laba wax baa ka hadha dadka. Dadka magac iyo xabaashiisa. Laakiin badi marqad dad waxaa jira ay waraaba cunaan amba nibirin uu liqo oo xabaaliba ka hadhin. Laakiin dadku maxaa u ka dadka waxaa ka hadha oona lama huraan ah waa hadalkuu yidhi iyo ayuu wuxuu ka tegey, taariikhduu ka tegey. Waa labada. Hore baan ini idhi, imaga maba xasuustee kelmado badan oo qiimo leh oo wax laga faa'iidaysan karo ayaa maxay aan idhi. Waxaan inii sheegayaa, danta guud haddii la daryeelo, dhegaysta, wada qoro, meel ku wada qorta. Danta guud haddii la daryeelo, danta gaarkiina way hagaagi, laakiin danta guud haddii la daranyeeyo, danta gaarkiina hagaagi mayso. Waan inii sheegaya, taasi waa wax saxa oo jira weeyaan. Waa runtaada l'ennemi. Ha, Fahimos, waa runtaada, waa runtaada weeyaan. Laakiin ennemigaasi enemiyaal badan badan oo u shaqeeya buu yeeshay. Eeg, waa shaydaankii ugu weynaa, laakiin shaydaamo yaryar oo gar oo u shaqeeya ayuu samaystay, soo maaha? Shaydaanka weyni waa ina Geela Doofaar, laakiin shaydaamo yaryar oo u shaqeeya ayuu yeeshay. Ha, malaya maamuus waka waka. Fariid, Fariid Yaasiin Jaamac, mahadsan. Malaya maamuus baa ka hadha. Soo garan maysiin? Waxyaaba badan oo mala aan soo jeediyey, laakiin imanka ma wada xasuusto. Laakiin dad baan idhi, war qorta oo meel ku qorta. Taa imankaan inii sheegaya, meel ku qorta. Danta guud hadday hagaagto, danta gaarkiina way hagaagi. Danta guud hadday baaba'do, danta gaarkiina way baabi'i. Anu waan inii sheegaya imanka, dhegaysta. Waar imanka Cabdikariim Aadan Sheer oo kale ka soo qaada. Lacag badan buu urursaday sidii jiirkii.
Ambolese maxay saangurkii ayuu lacagtii baanka o dhan ka soo qaaduu meel ku guray, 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 ku guray. Saangurku muxuu usoo qaataa? Looska usoo urursadaa amba midhaha usoo urursadaa. Wuxuu idhahdaa markay jiilaalkii oo dhulku uu guro ee ay midhuhu bixinin ayaad cuni doontaa oo reserve buu dhigtaa. Oo beeraha marka la beero reserve baa la geliyaa, sida biniaadamka adduunyada o dhan ba caynkaasa. Muxuu sameeyey? Ay lacagtii buu soo guray, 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 wala ha anjiniste ha soo guray, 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 meel buu ku ururi, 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 wuxuu odhanaya hodhow toole ayaad maxaa idin bandaraad ku dilaacsanoo carruurtaada oo dhaxal baad uga tagayo balaayo oo sidan. Laakiin qofkaas hadduuna wax difaaca haysan, hadduuna una ogeyn waxa ka socda adduunyada, waxa ka socda hadduuna la socon. Bal imaka waxa dhacay dhegaysta. Bal dhaadhaanka ina Geela Doofaar amba Cabdikariim Aadan Sheer amba Ilyaas Muuse Dawaalan u sheegaya bal inay dhaadhaamin yihiin oo madaxoog wax ka qabaan. Waxay sameeyeen bal siday Dubay siday uga faa'iidaysatay ayadoo isticmaalaysa Birbira, siday uga faa'iidaysatay bal eega. Bal siday uga faa'iidaysatay boorkoogii u xidhay bal eega. Bal siday Etoobiya ugala wareegtay eega. Bal xirfaddaa u fiirsada, xirfaddaa u fiirsada niyow. Waa masiix waxa la isku dilayo. Gouvernement localkii San Reconi bay la heshiisay. Waa kuwa habeen aan annaku tababarno, annakiiba dib u tababarayna. Markaabay tiri ay tarwana maalin habeen iyo dharaarna waxay ku dhaartaan oo ay ku jeertaan inay xidhaan boorkii Jabuuti. Bal ka warrama, ayay ku dhaartaan oo waa inaga ka arkay Facebooka waxay kusoo buuxiyaan. Bal ka warrama, Khadra Abeesa godka ugu jirta Araweelo. War ninkan baa la yidhi awood badana ma Araweela godka ugu jirta? Araweela godka ugu jirta, awood badana nimankani. Araweela godka ugu jira oo see looga qaadaa Indiriina Indiris Faarax Cabane, geesigii ugu weynaa ee ka dhashay Jabuuti, ininkiisii looga qaadaa safaaradii Addis Ababo ee uu xifradda iyo aqoonta u lahaa, oo nin daboola ah oo futada laga fulo naagoo kale ah oo uu nin qabo loo geeya safaaradeenni, sharafdarradeenni nin daboolaha matilo Addis Ababa, Africa oo dhan noo matila maanta? Ka warrama bal ceebteenna daawada. Mara waxaa lanoo wada qaadani dadka reer Jabuuti gebigooba inay wada daboolayaal yihiin, wala khaniisan yihiin. Bal ka warrama, bal ka warrama, Ilaahay baan inigu dhaariyay sharaf darrada. Bal ka warrama dado siduu noo bahdilaya ina Geela Doofaar, Khadraabeesu noo bahdilayaan ma aragtiin? Bal halkaa waad ka garanaysiin. Ina Geela Doofaar wuxuu ku dhaartay inuuna baabi'iyo, inuuna baabi'iyo dhinac kastaba, sharaf, cisi, karaamad, xeer, wax alla waxaan leedhaho inuu baabi'iyo, dudur ka dhigo. Soo garanmaysiin maanta maalin uu haade maraakiibta toddobadii markab ee Gibi la odhanayay, Gibbe la odhanayay ee maxayda Etoobiya ay lahayd, imanka Gebi waxay ku xidheen Berbera, way ka wareegeen Jabuuti, way ka wareegeen. Dee ina Geela Doofaar iyo eeg. Markaa waxaan ka waday aqalada waaweyn uu dhisayo iyo waxbay waardiga war wax ku ciidamo ku difaaca ma lihid. Aqalada aad dhisaysid iyaa difaacaya? Hodhow toolata cadow baa iman oo kaa qaadan oo kaa burburin oo kaa qaadan oo carruurtaada hortaada ku kubsan oo wiilashaada hortaada ku gowgowrici oo waddankaaga si u dhan oo dhanba qabsan. Miyaan markaa habboonayn inaad ciidamo difaaca waddanka oo awood leh inaad dhisatid? Xitaa haddaad wax boobaysid, xitaa danta guud markaan ku leeyahay, ciidamadaadi maxay ilaalinayaan? Danta guud bay ilaalinayaan. Danta guud markay ilaalinayaan, maxaa badbaadaya? Dantii shaksiga ahayd baa badbaadaysa. Soo garan maysiin? Iminka waxay sameeyeen danahooga gaarkay ka raaceen, siyaasad xumay ku kaceen. Cabdifataax Alcasiisi bay ku casuumeen Jabuuti oo ay Etoobiya cod yihiin, col yihiin. Bal inuu dhaadhaan yahay ina Geela Doofaar, inuu dhaadhaan yahay ina Geela Doofaar oo siyaasad garanayn, ayadoo isagoo og inay Dubay haraareysay oo ay Sanca fadhido oo ay Cadan fadhido oo ay Boosaaso fadhido oo ay Berbera fadhido oo ay Garaaceel fadhido. Soo garanaysid? Oo ay jasiiraddii kale Soomaalida laga qaatay Yaman Ingiriisku siiyey ee halkani Puntland agteeda ku taalla ay fadhiyaan, saa u hareereeyeen, ayuu ina Geela Doofaar isagoo haba yaraatee aanan fikiraynin ayuu Cabdilfataax oo sabab u doodoonaysa ayuu Cabdilfataax Alcasiisi Intuu u yeedhi ku casumay Jabuuti, uu yidhi Etoobiya ayaan isku raacaynaan, u tagaynaa, isku oon baabi'inayna. Bal ka warrama inuu nacas yahay. The next day maxaa dhacay? Ha, the next maalintii ku xigtay maxaa dhacay? War salaamu calaykum ma la yidhi, futada iska geli, boorkaaga umaba baaninba, waxaan isticmaalaynaa un baa la yidhi. Boosa maxaa ahayday? Boosaaso, Garaceel, Berbera, Casab, Musawac iyo maxaa ahayday Mombaasa ayaan isticmaalaynaa, kumaba baahnina, salaamu calaykum baa laga yidhi. Ka warrama, gaashaa loo dhiman doonaa Jabuuti maalin aan dheerayn, waad arki doontiini. Anaa inidhi taa boorkii Isaaqa Habara walta laga soo ururiyey Berbera iyo layse maxaa ahayday laga soo ururiyey Hargeysa iyo layse ee maxaa ahayday meelay degaan inana ku xitaa kaba faa'iidaysan. Waxaan xasuustaa heestii ay ku qaadeen Roodo Daahir, Roodo Daahir Axmed ee maanta maxaa dhimanaysa ee halkaa la yidhi ha noogu dhimato, iyo Qarshiile, Cabdi Rooble Qarshiile ku qaadeen ayaan xasuustaa. Wuxuu odhanaya: "Marwoy, ninka aan hasheenna weligeen aan maalin qudha muuqeega adan muuqeega arag, sidee buu noola maalayaa? Sidee buu noola maalayaa? Hashii Maandeeq eenu soo dhimanay maalin qudha maan maalin, cadowbaa nagu hormaala, anaguna ka gaajoonaynaa." Ka warrama, sidii bay u dhacday su-aashii ay Rodo Daahir Axmed iyo Cabdi Rooble Qarshiile is weydiinayeen, annagoo xitaa aan calanka qaadan weli ayaa nagu dhacday. Tii ay ka digayeen baa noogu dhacday, ayaa nagu dhacday. Ka warrama, tii baa nagu dhacday, tii baa nagu dhacday. Ciisow, hasheennii baana nagu hormaalaya, annaguna ka gaajoonaynaa. Ka warrama, carruurteennii baa bacad ka taalla. Ka warrama, armaanan dad ahayn inaa ku baadhi, armiyaanan dad ahayn Ciisow? Harilma adeerayaal, goormaan isqanjiidhinaynaa aan ka kacaynaa fadhiga? Harilma adeerayaal, rag iyo dumar, arrilma adeerayaal oo macaanayaal, arrilma adeerayaal macaanayaal, arrilma adeerayaal, wallahi wabillahi watallaahi waan dhimanaan idhi. Runtaan idiin sheegay inaa calacalama doonayo, mana raba inaa cadowga iyo naga faa'iidaysto. Meel kasta Dooraali iyo layse Gebi, reerii Ciise halkaa dabinaya xabaalahoogii waa kii la burburiyey. Reerii Ciise aaggaa degana xabaalihii awowyadooda iyo awowyadooda iyo awowyadooda waa kii la mariyey, cagaf la mariyey. Haba yaraatee wax abaalgudana lama siinin, dhulkoogiina waa la qaatay. Bal ka warrama, geeloogiina waa lagu hormaalaya. Niman Habar Awalo laga keenay Somaliland ayaa maxayda shaqooyinkoodii o dhan loola siiyey, iyaguna halkii bay cawlcawleyihiin, gaajo ugu baktineeno. Waa inaga arkay inay bacadka wada jiifaan, bacadka carruurta halkaa bacadka jiifta iyo xaaska halkaa bacadka jiifta, nin caskariyaa qaba oo qori haysta oo dumeera jooga. Ka warrama, bal ka warrama Ciisow, waana nin Ciise ah, carruurtiisiina halkaa bay bacadka ku dhimanaysaa. Niman Isaaq oo Habar Walay Carabba xoolaheenniina qaqabowga ku caba. Waad arkaysaa mijilsada sida ugu helaysaneen oo saay ugu niikinayeen, sida Yamanida, ragga Yamanida niikeeya moogtahay ay ku niikinayeen mijlisada, waa ninkii arkaya. Ma fahmaysid? Waar anu waxaan idhi maalintaad hawl ii diratiin, Ciisow, idhegaysta, waxa ugu muhiimsan waa wixii maalintaad dad noqotiin. Haddaad hawl ii dirtiin maantadaa, maantada aniga aad hawl ii dirtiin, anigu waan niyeelaya, shaqadaana waan qabanaya. Laakiin waxa weeyaan walaalayaal, anigu nin lamid baan ahay, carruur baan leeyahay, reer baan leeyahay, carruur baan leeyahay, shan carruuraan leeyahay, xaas baan leeyahay. Dhibaatada nin wada haysato dhan way wada haysataa. Laakiin waxa weeye waar qof waa inuu sacrifice sameeyo. Sacrifice wax la yidhahdo waa in la sameeyo. Saa sacrifice wax imanayaa meesha ma jiro. Hadduu nin kastaba isnabo oo maxaa adiga kaa galay oo yidhaahdo, wax noo soconayaa ma jirto. Aan sacrifice samayno. Anu waan ini hor kici karaa Ciisow, waan ini hor kici karaa, waan ini hor kici. Haddaad hawlii qabatiin maantadaa, maantadaan ka tegi karaa Etoobiya oon iskugu yeeri karaa Ciise, oon hor kici karaa. Maad fahmaysid? Ciisu waxaa la yidhi looma goodeeye, waa loo guuraa. Waxa kaliya Ciisu u baahan yihin maanta qof horkacay u baahan yihin. Demagoogyadani iska dhigaya siyaasiyiinta ee wada dabadhilifka ah ee ina Geela Doofaar la wada shaqaysta, aniga hay tirinina. Qof yidhaahda maanta siyaasi baan ahay oo bad qabaa horta ma jiro. Runtaan iniin sheegaya, ninka maanta siyaasiga ee loo baahan yahay waa ninka qoriga qaata weeyaan, dadka horkaca weeyaan. Runta haddaan idiin sheegayo, ninkii doonaya inuu dadkiisa badbaadiyo, ka naxaya dadkiisa ee carruurta bacadka jiifta ka naxaya ee ay damqayso, waa ninka maanta qoriga qaata yidhahda intuu magac dameer dameer bi'i lahaa daanku ahay burura yidhaahdo, intuu magaca ummadda Ciise weyne baabi'i lahayd anigu hadhinta yidhaahdo weeyaan. Soo garan maysiin?
Waanan ku dhownahay inay magaca ummadda Ciise weyne inay baabado. Waan inii sheegaya anugu, dhinac kastaana nagala dagaalamaya, dhinac kaste, xaggii dhaqanka, xaggii.